Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xildhibaannimadeeda Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku shaacinaysay Idil Xasan Obsiye oo ka mid ah haweenka waxbartay ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galaya caaqilo, odayaal, waxgarad, haweenka qaybahooda kala duwan, dhalinyaro iyo xubno si aad ah u yaqaana Idil Xasan Obsiye oo munaasabadda ka sheegay inay tahay qof loo baahan yahay in la siiyo kursiga Hoob 212 oo ay u sharaxan tahay Idil Xasan Obsiye oo ah gabadh waxbaratay aqoonteeduna ay gaarsiisan tahay heer sare. Xubnihii ka qayb galay oo u badnaa caaqilo ayaa halkaasi ka sheegay in Idil ay mudan tahay in la siiyo kursiga islamarkaana ay taageersan yihiin musharaxnimadeeda.
212 bay ka tartamaysaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan u dhiibayaa Idil beesha Habar Cafaan inay naga qabato.
Salaan kadib, waxaan ahaan u malaynayaa qofka dadka xafladda lagu casuumay qofka ugu dhow ee maxaanku idhaahdaay murashax Idil Xasan Obsiye Rayaale, aqoonta buuxda u leh ilaa maxaanku idhahdaay asal iyo farac, xataa maxaanku idhahdaay carruurnimadeedii garanaya, hooyadeed garanaya. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Sultaan Xasan Obsiye Rayaale oo ah nin aada iyo aad aan aqoon buuxda iskugu leedahay. Khayrun min annasab baa la yidhi, macrufat alqadiim khayru min annasab. Waxaan u sheegayaa maxaanku idhaahdaaye kursigan Hoob 212 inuu yahay jinsi gaara oo ay beelaha gobolka Awdal ka mid ah oo ah jandal dumareed. Waxaan u malaynayaa gabadh mooyaane inaan wax raga oo la tartamayaa inaanu iman doonin.
Marka labaad, waxaan xalfaddan saan u quruxda badan soo agaasintay gabadhan walaasheenna Idil Xasan Cobsiiye oo ku tartamaysa kursiga Hoob 212. Waxaan leenahay soo dhowaaw, waan ku garab joognaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Xeeb Jire, waan ku taageersannahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waana loo baahan yahay qof isbeddel doona oo dee mataqaanaa kuraasta nooleysa. Kuraasta maxaa leeyahay Habra Carfaan in la nooleeyaa waa mid meesha ku jirta, weji cusubna waa loo baahan yahay. Idil Xasan Cobsiiye waa waxay imaadeen waqtigii loo baahnaa iyo timekii loo baahnaa ayay kusoo xaadirtay. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan maanta halka ku soo dhowaynaynaa oo ku caddaynaynaa, idinkuna markhaati buuxo aad ka noqonaysaan, inaannu maanta musharax aanu isku raacsannahay oonu ku midaysannahay oo dhinac walba ku soo dhowaynayno gabadha Idil Xasan Xuseen oo lambarkeeduna yahay 212 ayaan maaragtay aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa. Waa midan ka midaysannahay oonu isku raacsannahay oonu maaragtay si kaliya laaba ugu soo dhowaynayno.
Ugu dambeyntii, Idil Xasan Obsiye ayaa sheegtay in ay wax badan ka qabanayso baahiyaha ka jira deegaanka ay kasoo jeedo, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaana ay sheegtay in waxbarashada iyo caafimaadka ay horumarin doonto, waxyaabo kaloo badan oo muhiimana ay bulshadeeda u qaban doonto.
Marka intaa laga yimaado barashada aan inaan dalka u dhashay, dadkana wax la leeyahay, waxaan ogahay baahiyo badan oo waddanka ku gadaaman, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Guud ahaan markaa waddanka Soomaaliyeed la yidhaahdo, gaar ahaana gobolkii aan matalayay ee Awdal ahaa, ee caasimadiisuna Boorama ahayd. Baahiyahaasay ka mid yihiin health care-ka ama in la helo health services, inaan la helo oo adeegyo hufan ah, in la helo educational development, inaan la helo oo dadku ama dhalinyartu ay helaan maxay danay waxbarasho dhammaystiran oo degmo iyo gobolba ah, inaa employment la helo oo shaqaalaysiin dhalinyarta waxbaratay ee jaamacadaha ka baxay ee bilaa shaqa inaa shaqo abuur loo sameeyo. Anoo waxyaabahaas oo dhan og, waxaan go'aansaday inaan is-sharaxo uguna adeego kursigan.
Kolley hadalka kusii dheeraan maayo. Dhammaan Samaroon inta kasoo qayb gashay waan ini salaamayaa, waxaanan ini weydiisanayaa duco, ducadaas oo ah inaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu guuleeyo kursigaa aan rabo inaan dadkayga iyo dalkaygaba aan ugu adeego. Beeshayda Habar Cafaan een kursigaasi ku matali doono een ugu shaqayn doonana waxaan weydiisanayaa inay maalinka ay noqoto ee la wada garanayo inay codka isiiyaan kursiga yahay tirsigiisu yahay 212, kaasoo au ku suntan yahay gaar ahaan reerka aan ka soo jeedo ee Ciise Sabaroona, ahna kursi jandara. Waxaan rajaynayaa oon tolkay ka rajaynayaa inay codkooga isiin doonaan. Kolley intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.